Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaalida meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob oo kale ah: kow, beesha Abgaal Ismaan oo si dadban u sheegatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo arrin la yaab leh. Qodobka labaad waxaa weeye safarkii Xamse ku joogay magaalada Nairobi, maxaa ka soo kordhay? Iyo qodobka saddexaad oo ah waa sidee xaaladda magaalada Raaskambooni ee cirifka koonfureed ee Soomaaliya, halkaas oo laga dejiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay gaareen sidoo kale kuwa ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Barnaamijkeedu kuma dheerin doona, waana soo kookoobi doonaa. Adinkana mas-uuliyaddiina waa taqaanaan, share-ta, like-ta iyo follow-ga ugu dadaala. Waayahay, haddaynu ku biloawno Nairobi, shalay waxaan isla joognay iyadoo Xamse Cabdi Barre la filayo inuu la kulmo madaxweynaha Kenya William Ruto. Haddaba raggii ballanta uu sameynayey markay madaxtooyada geeyeen Xamse Cabdi Barre, nasiib darro wuxuu ku aaday madaxweynihii Kenya oo markaasi safar u socda oo shir Caruusho ka dhacaya ka qayb galaya. Albaabka madaxweynuhu ka soo baxaya iyo kanoo lasii gelinaya kulmay. O war waa ku maalayiri ninkani? Ah, waa ra-iisul wasaare Soomaaliya. Ha, Xamse, Xamse, waran fiican tahay? Xalli safar baa u socdaa kowdhe. Axmed Madoobe iyo adigu laba noo ilmo adeerahatiin. Marka waxaa la yidhi xaaladda Jubbaland waa inaad arrinkeeda hoos u dhigtaa oo muxuu ahatay aadan fidna ka shaqaynin. Ninkaa waa inaad arka waad fahmi kartaa. Waxaa weeye nimankaas muxuu ahatay reer maaragtay NFD ah, waa Soomaalida Kenya ay isugu yaqaanay, reer NFD oo Ogaadeen iyaguna ah baana joogo, hebel iyo hebel iyo hebel ah. Waxaa la yidhi kala hadal arrintooda oo waxaa weeye ha soo sameeyeen draft muxuu ahatay xaaladdan lagu xallinayo. Waayahay, diyaaraddan laga sii raacay, only 3 minutes lala taagnaayba, waqti lama gelin. Intaas kadib nimankii muxuu ahatay beesha Ogaadeen reer NFD ayaa u yeeray. Waxay yidhahdeen, "Niyow, waxaan samaynaynaa road map aan samaynaynaa, yacni nidaam hawshan lagu xallinayo barnaamijkaan samaynaa, draftigaasaan qoraynaa, kabacdina waxaan u gudbinaynaa labada madaxweyne, muxuu ahatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo William Ruto. Sidaas ayna ku dhamaan doontaa." Laakiin waxaa la yidhi adiga aragtidaada ah Axmed Madoobaa meesha laga saarayaa iyo waxaana wadanaa iyo kan iyo annaga shaqdeenna ma aha. Meeshaan annagaa xoraynay, annagaa efforts badan gelinay, maal iyo kharash kaa galay adiga ma jiro. Marka waxaa la yidhi Jubbaland beerkay nooga taallaa, kaana aqbali mayno Xamsow inaad muxuu ahatay adigoo nin kale uu kaa dhex hadlayo aad wax qasto. Intaasaa loo dhiibay. Waayahay, xalku marka muxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala? Waxa weeye raggaas reer Kenyaha ah, Soomaaliya Kenyaatiga ah, ayaa soo samayn doona waxa weye draft hawshaas lagu xallinayo, iyagaa laga war sugayaa. Taas waa intaas. Xamsana wax natiija uu ka keenay ma jirto oo aan ahayn weji gabax. Aan u soo gudubna markee qodobka dambe ee beesha Abgaal ee qosolka leh uu noo dambeeyay, Raas Kamboni. Raas Kamboni ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Xasan Maxamuud Cali Sow halkaas geeyey waxaa weeye waa go'doon. Dowladda Jubbaland waxay ka xirtay badda, cirka iyo dhulka. Dowladda Jubbaland meesha la yidhaahdo Raas Kamboni waa magaalo xeebeed, haddaad ogtihiin iyo haddii kalaba, waana meel sidii jasiirad ah oo yani Al-Shabaabku jasiirad ka dhigeen. Maxay Al-Shabaab jasiirad uga dhigeen? Jasiiradda waxaa la yidhaha dhulka yar ee badda ku dhex yaalla. Marka sida baddi oo kale ayaa Al-Shabaab ugu wareegsan yahay, oo maxuu meesha la dhihi jira mataqaanin Badmadow iyo muxuu ahaytoy ayaa hareeraha ka xiga. Waad garan kartaa Kamboni, Badmadow iyo waxaan Kudhaa waa isku meel. Carradaas waxaa weeye waa carra Shabaab weeye, boqolaal kilomitray geesaha ka wada xigaan. Waxaa weeye marka nimanka halkaasay joogaan wax dhaqdhaqaaqa ma samaynayaan. Ciidamadii Jubbalandna afarta gees ayay ka degan yihiin, waxa badan hor dhacay ma jiraan. Wiilashaasna waxaa weeye waa laga xiray cirka oo lidka diyaaradaha ayaa 500 oo mitir meel u jirta dowladda Jubbaland dhigtay, diyaarad ka degi karta Raas Kamboni oo saad u gey karta ama dhaawac ka qaadi karta, haddii xataa dhaawacaana ma jirto wey. Baddana sidoo kale waxaa dhigay doomo lidka diyaaradaha ku xiran yahay iyo muxuu ahaytoy ciidamo xooggan oo doonna sooma geli karto, diyaaradna sooma dul mari karto. War may fahamteen? Dhulkina waan idiin sheego, afarta geesba waa laga xigaa, Shabaabku waa uu sii daran yahay. Argixisada Shabaab oo meesha ka dhow waxaa weeye waxba kama gelino, iyadu fiinaalay fadhidaa. Labada kooxood inta isku baaba'aan wixii soo hara iyadoo dhammaystirtay dhulka la wareegtay rabtaa. Waxaa weeye marka farriin kooban halkan waxaan uga dirayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo xalay amar ku bixiyey in ciidamadaasi muddo 15 maalmood ah uga guuraan Raaskambooni. Madaxweyne, waxaan leeyahay kelmaddaas marka xalay maqalna xoogaa waa ka naxnay, sababtoo wiilashii waxaad moodaa inaad u ekeysiinaysid ciidan xor ah oo meeshan iyagu rabitaankooda ku yimid. Wiilashan qaar baa nala soo hadlay, Wallaahi waa lasoo khalday. Waxaa lagu yidhi qaarkood waxaa laydin keenayaa Baledogle. Markaasaa diyaarada lagu soo guray. Markii ay degtay diyaaraddiina waxaa meesha joogteen waa Raaskambooni, Jubbalandna la diriraysaan. Waxaa weeye col kuguma aha, cadow kuguma aha, niman rabitaankooda kugu yimid maaha, waa niman lasoo afduubay oo Xasan Maxamed Calasow sidaas u galay. Wiilasha adigaa ka mas-uula, oday Soomaaliyeed baa tahay, adigaa mas-uul ka ah. Waxaan kaa codsanaynaa inaad u naxariisatid. Raashinku hadduu ka go' uu ka go'i doonaa, qolada meesha keentana oy keeni kartee aad raashin siisid ood ka soo qaadid kuwa iyaga ka soo horjeeda Jubbaland oo kale. Wiilasheenna meesha la geeya waxaan leeyahay, waryaada, laydinma tababarin inaad muxuu ahatay wiilal Soomaaliyeed oo iyaguna tuutihii qaranka xiran la dirartaan, ama mid maamul goboleed ha ahaado ama kii federaalka ha ahaadee. Laydinma tababarin Al-Shabaab inaad la dirtaan. Qorshuhu ahaa haddii qorshihii lagu dhayalay, wiilasha meesha jooga waxaa weeye xabadha ku ridina, sababtoo ah riskiga ugu weyn cidda ku qabta waa adinka. Kiina dhaawacma cid qaadaysa male, raashinka dabada ka go'a cid waxay siinaysa male. Waxaa weeye marka laba option aad haysataan: option waa inaad isdhiibtaan, optionna waa inaad gaajo meesha ugu le'ataan. Midda gaajo inaad u le'ataan ha qaadane, tan isdhiibidda qaata oo isdhiibiddaa laba optionahe, midda Jubbaland qaato, Al-Shabaab isu dhiibina iyaga. Intaasaan leeyahay. Halkaasna dad mas-uuliyiinha jooga, madaxweynaha Jubbaland insha Allahu tacala muuqaalkayga wuu daawan doonaaye. Waxaan ka codsanayaa wiilashaasu hadday isdhiibaan, waa wiilashaadi soo muxuu ahay ambabix, hubka unka qaad, macawisye cusub iyo surwaale iyo shaatiyaal cusub u soo iibi. Waxaa weeye diyaarad noo soo saaro, Xamar noo keen. Intaasaan kaaga mahad celinaynaa. Hadday doonayaan inay ciidamada ku biiraan, aduguba iska qaado, ile waa wiilal Soomaalida ulba xoogaa shilimaadkaas la siinayay ku shaqaysanayay. Intaas ayaan uga gudbayaa Raas Kamboni. Waayahay, annagu markaan idin leenahay meeshan waxaa weeye 91-kii ayaa dalkan loo wadaa. Waxaa weeye iskamaanaan hadlayn. Warqad ayay kooxda UPD soo gelisay baraha bulshada. Warqaddaas waxaa ku qoran qaabkii loo qaybsaday maamulkii magaalada Kismaayo 1954-tii, 1964, si fiican fiiriya, ka saxe, 54 waa saxna, waa 1954. Waxay yidhaahdeen waa 1954-kii iyo sida qabiiladii deganaa u kala heleen golihii deegaanka ee Kismaayo. Bal hadda eeg meesha dulmiga yaa la fiiriya. Waxay dhaheen shan xubnood waxaa markaasi helay reer Ow Khudub, waa Shiiqaal Jufa ka mida. Shan xubnood waxaa helay Loo Boge, waa shiikhaal kale. 10 ma maraysaa? Shan waxaa helay beesha Abgaal, wax lagu qoslatana oo ugu daran xataa sheekhaashu waa loo qaateen. Waxay dhaheen saddex waxaa helay Harti, malaha waa Harti Daarood, saasay u badan tahay, Harti Koomba aan dhaho, saasaa liya magaca saxda waa Harti Koomba Kablax Daarood Ismaaciil weeye. Dadku waa dadkaygii dhalay oo aadan u aqaanaa, marka waa inaan sii waadixiyaa. Waayahay, hal xubin waxay dhaheen Bartire Absame. Ogaadeenka dhan ee meeshan degana man powerka 10,000 ee wiila dheerdheera dhaantaynaya meeshu taagantaa waa la inkaraya ogoyaa. Absame waxaa ka joogaa layidhi guud ahaantii, ila Ogaadeen waa Ogaadeen, Absame kuumada Kablalax Daaroode. Waxay yidhahdeen hal xaboo Bartire Absamahay ku lahaayeen. Waayahay, Arab Maxamuud ay dheheen, waa Carabta Maxamuud Saalax baan u malayn, hal xabo. Marka golihii deegaanka Kismaayo 1954 haddaynu egno waa shan reer Khudub, shan Loo Boge, shan Abgaal, saddex Harti Koombe, hal Bartire Absame iyo hal Carabta Maxamuud Saalax. Warqadaas wax kale looma soo saarin. In badan waxaa idaacadaha ka dhegeystay ood maqashaan awood qaybsiga Jubbaland waa in lagu noqdaa. Abgaal Ismaan hadday siyaasadda baranayaan ugu yaah, hadda ayay dhul durugsi cusub iyo adduunyo rabaan la socdayaa. Waxaa weeye UPD waxa ay waddo saasi u yaallin waa dhul ballaarsi iyo dhul boob cusube. Reer Jubbalandow, gaar ahaan Absamow, isdifaaca. Anugu intaasaan leeyahay. Beel hadda meeshaan si fiican hadda u degan oo muxuu ahaytay kule awood weyn oo layidhaha beesha Mariixaan, oo lambarka labaadba kaa xagga xildhibaanada iyo waxaa weeye magacooda halkan kuma yaalo. 1954-kii ma joogin weeyaan. Mariixaankuna dee wadda waa alalaasaya, Axmedaa soo bax, Axmedaa soo bax. War meeshan Xasan hadduu qabsado, Mariixaanna ma yaqaan, Ogaadeenna ma yaqaan, Hartina ma yaqaan, waxba isku gedisoo rabaa. Shan xubnood see Abgaal ugu yeesho? Anigu Kismaayo waxaan tagay laba goor. 98-kii waxaan tegay iyadoo uu ka taliyo Maxamed Saciid Xirsi Morgan tegey. 2004-kina waxaan tegey iyadoo uu ka taliyo Barre Aadan Shire, Barre Hiilaale. Labadaba Murusadaa buuxay ganacsato ah, deegaan mahaya, Murusade ganacsato ah oo magaalada joogo aad u badan waa arkay. Murusaduna weligiisoo Jubbooyinka shaqaysan jiray oo geda iyo bahalkan, laakiin hal qof oo Abgaalahoo nooloo socota Indhahayga ma saarin. Marka 54-kii shan xubin haddaad ka hesheen, Abgaal xaggeed aadeen? Marka hadda xaggee ka baxday? Mageedaad saarantii? Waxaa weeye iimaanka hala isgeliyaan leeyahay. Abgaal Ismaanow, dhulkiinni ayaad buuxin la'dihiin. Waa badan habeegja waa nahay, walax ka jira ma jiraan. Haddaad maanta ka baxdo Xaliime Hayte ee aad ilaa Cayl Dheer socoto, oon baa ku dilaya, qof bini aadan oo socdana arki maysid. Marka waxaa weye been fakatay baa aad run moodeen. Waxaa weye tira kaliyana ma tihiin. Haddii muuqaal la yidhaha maanta Habargidir idinka muuqata, oo hadda aan tagno maanta dhulalkan gobollada dhexe, haddaynu tagno maanta degmooyinka Habargidirtu degan tahay, Cadaade iyo Dhuusamareeb iyo magaaladan hadda dhow degmada laga dhigay sheeg Guraceel iyo populationka jooga Halkacyo, qaybta maxaa Galmudug, balfeeri saas waay Habargidirtu. Hal degmo oo Abgaal degan yahay oo dad tiro badan oo nuuxsanaya oo ciiddu dhaqaaqaysa bale tusa. Waxaa weeye been baad sheegaysaan, waxaa nagama ruumidina mursaha bilaash yaa way idinka badannahe, annagaadana dhaamina. Hadda annagu maanta Ceelbur Galhaydaan joogno, lafkeena muuqaalka waa la arki lahaaye, dee meesha argixisa haysataa. Marka Abgaalow, igama roonid ee been fakatay ayaa dugsanaysaaye. Waxaan leeyahay ummaddiiaan lagu xadgudbin. Xasan Maxamed Cali Sowna ummadda iyo idin dacrayn, waxuu idin haya ma jirto. Abgaal Ismaana Kismaayo shan xubnood ka qaadan maayo, wax ka sadeynaa ha ku daalina. Nimanka maaragtay ee magaaladaas hadda maamulkeeda hayow, adinkuna isdiideena iyo isdoonteenaaba waxa loo socdaa taas weeye. Meelna marka la rabo in maamulkeeda la bedelo, waa la burburiyaa marka hore. Xasan wuxuu doonaya meesha inuu burburiyo, kadibna yidhaa hadda iyo dib u heshiisiin iyo halaysu yimaad iyo awood qaybsi cusub, halkaasna fag uu kasoo yidhaahdo. Marka hore golaha deegaanka laydinka badsado, hadhowna madaxweynaha dee golaha deegaanka ciddi u badan ayaa noqonaysa. Hordhici koowaad ee Jubbaland baan idinkugu sheegay barnaamijkan. Marka waxaan leeyahay indhaha la kala furo. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.